Galay ayuu toban toban uu ula shirayaa, 10 inta ii fariista wuu u imaanayaa, wuu la shirayaa, 10 kale, 10 kale, 10 kale, saasuu ku jiraa. Nimankiina qolkiibay ku jiraan, go'aan bay ka sugayaan. Ilaan isagu wuxuu yidhi go'aan baan keenayaa, isuga. Lafta Gareen wuxuu yidhi ma ku duugi kartaa? 2 sano ma ku duugaysaa niyow? Qarqaraf ma ku siinaya mise doorashadeena waa qabsanaa? Wax kaloo meeshaan yaalla haba yaraatee male. Ma murmayno, isma aflagaadaynayno, dood ma taallo, siyaasadna macnihii la ismay daymiyo. Waxaraha hadda aad daajinaysto hooyooyinkood annagaa soo daajinay, macnihi waan idin dilayaa, haye ii dhaha, mididaydaan wataa, qoortiina taagta, ma ogolaanayna uu yidhi Lafta Gareen. Ha Xasan Sheekh Maxamuud isaguna 2 sano haddii lagu daro isku mar ay dhacayaan, isagana in la biraynayo wuu ogyahay odayga. Marka macnihii si u yeelu laayahay, mar wuxuu leeyahay walaalayaal itixgeliya, aabba Soomaaliyeed baan ahay, oday Soomaaliyeed baan ahay, ma arkaysa, siyaasiyiin baynu isla nahay, Soomaaliya oo cagaaran baan rabaa inaan gaaro, ididan idinkama lihi, ma idinsoo weeraraayo, ma rabo macnihii inaan macnihii idin bedelo, waxaan rabaa inaan isla joogno. Dhadhadhe, ma rabtaa inaan isla joogno? Haa, okay, isku waqti aan dhacnahe. Haddii kale Siciid Cabdullaahi Deni miyaan ka liidanaa? Waa qabsanaynaa annaga. Ha annagoo laysankeenu cusub yahayna adigu waa dhacaysaa 2026, annagoo sanooyin ay noo hartay. Dan wixii ku ah Xasanow wuu marsiin waayey Xasan nimankii Lafta Gareen iyo siiba Cali Guudlaawe, ma arkaysa, iyo Qoorqoor way isgaabiyeen moogta. Laakiin nimanka weerarka ah horta Axmed Madoobe wuu baxayba. Axmed Madoobe markuu yidhi, ma arkayse, macnihii sanadna macnihii qaata, xoreyna aan u diyaar garowno wejiga labaad ee dagaalka lixdan gobol, markuu yidhi Xasan Axmed wuu istaagay, ma arkayse, banaankuba iska aadayba, laguu iskor saartay, kuwo meesha fadhiyo ogaadeen ah ayuuba sheeke la bilaabay. Wallaahi bilaahi tallahi, Xasan Sheekh Maxamuud mixnadu u arkay. Marka meesha waxaa weeye aan ku dilo iyo aan ku dilo, aan ku dilo haye dheh, aan ku dila haye dheh. Baasha marka caqligii waa laisku fahmay, sirtii waa laisku fahmay. Xasan Sheekh tabar uu ku weerara male nimankan, qaab uu sameeyo male. Tabarta keliya u harta waxaa weeye yaa laaluush wuu sheegay, waa laga diiday, gurigaa geysaa layidhi. Ha laaluush lacag walbuu sheegay, gurigaaga geyso. Tabarta keliya u harta waxaa weeye saddex booyadood oo qaraxyuu diyaariyey hadda, saddex booyadood oo shidaal ah oo benziin ah iyo qaraxyuu u diyaariyey Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Marka ay baxayaan si ma arkaysa eeraboorka inta udhaxaysa ay ugu dhintaan, intaasuu sameeyey bes. Way diyaarsan yihiin hadda ma kuu sheegaya. Ciidamana wuu diyaariyey oo nimankaasi hadday suuragal tahay macnihii katiinadayn karaa, laakiin u malayn maayo in magaalada Muqdisho Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe lagu xiri karo. I don't think so. Waayo Xamar way kaga awood badan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen. Lafta Gareena ka awood badan ciidan ahaan, ilan waxaa la isku xidhaayso xoog maahan. Hadday xoog noqoto Lafta Gareena ka xoog badan, ka awood badan, wuu kaga awood badan yahay Lafta Gareen Xamar ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. To be honest, waxaa jooga taliya shubkii ku xabadeeyey magaalada Muqdisho ayaa jooga. Ha agtiisana Hawiye biyo kama cabo, faataxa lama akhrina ayuu leeyahay. Haddii xabad aa soo ridid faataxa la akhrin maayo, dabada xabadda lagaa gelinaya. Niman sharpshooters Etoobiyaan uu tababaray boodayana way la socdaan, boodayaan ku dha. Halka shantii qof waxay u dhigmaan 200 oo qof ay u dhigmaan oo dagaalyahano ah, balaaye ah. Lafta Gareen kuwaasna u wata, Axmed Madoobena la kadaalika. Marka qaraxyadan in lagu gaado tabarta u hartay waa intaas. Eeraboorka waddada ay mari lahaayeen miinooyin oo remote control lagu hagaayo ayaa laga buuxiyey maanta. Shirka looguma talagelin saacaddan inuu soo gaaro, waxaa waayo hadda waa 16 soman taariikhda, 15-ka in la gebagabeeyaa loogu talagalay, maalin dheeriyuu galay. Waxaad ka fahmi kartaa shirka meesha uu gaarsiisan yahay, yacni xasaasi uu ahay. Marka ciyaarta waxay taagan tahay nimayow aan idin dilo. Bil ma taqaanaa? Ii bil dhabarka, ii bil dhabanka, ii bil dhinaca, ii bil Aan kaa buuxsado ii bila aan idin laaye. Annaga ahaa maya, adaa fudud. Annaga waa kaa dhul weynahay, waa kaa horeynay, adaa fudud Xasanow. Haa, iska noqo. Adiga 4 sanana madaxweynea noqotay, afar kalena waa timaaday, intaada iimaanso, iska bax. Xisaabta meesha taallaa waa sidaas, walaalayaal. Meeshaasi asxaan la isuma samaynaayo, macnihii qolo in laga takhalusaa la rabaa. Hadda miduu ku aadana ma yaqaan. Ma Lafta Gareenuu ku aadaa? Ma Qoorqooruu ku aadaa? Ma Axmed Madoobuu ku aadaa? Ma Guudlaawuu ku aadaa? Denina bankiina ugu jiraa. Meel uu ku aada ma yaqaan. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud sheekadiisu waa hadha hadha, shabeel baa ikoray ma dhuusin, been weeye. Wallaahi haddii laga xishoon jiray Xasan Sheekh Maxamuud, way u dhammeeyeen nimanka maamul goboleedyada caawa, toosay ugu dhammeeyeen. Waxaa haysid burhaantaada soo daa. Hanjabaadii oo dhan markuu iska dhaafay, tuugmu odayga baryo tuugtan. Walaalayaalo, Allah, Xasan Sheekh Maxamuud markuu tuugtamaayo, aniga xasharaadka macnihii cajaladaha ii duubaayo, markuu tuugtamaayo miskiinsanaa kan a is leedahay macawacaana madaadje, armuu ku habaaraa, armuu ku habaaraa, saasaa isweydiinaya suu u tuugtamaayo, suu u tuug. Walaalayaalo, 70 jiraan ahay, aabba Soomaaliyeedaan ahay, calooshuu kaa hurinaya Xasan Sheekh Maxamuud caawa suu u tuugtamay, calooshaa ku huri lahayd tuugtan miskiinsanaa. Laakiin waa munaafiq, inuu laayuu rabaa nimanka maamul goboleedyada ah. Baasha qir iyo qir bay joogtaa, qir iyo qir. Ha, marka Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadna ma haysto, alaabtii ka rartay. Puntland way isdagaaleen, ninkii madaxweynimada u horseeday inuu noqdo wuu ku caasiyey. Etoobiya gacan kuma hayo, Kenya William Ruto gacan kuma hayo, haraatiyuu kusoo dhuftay. Ingiriiskii daraad heshiiska ay galeen macnihii way isku dhegan yihiin. Maraykan James Swanaba loo keenay, garaamkii ciidankuu cunay, ciidamadii cuqdad bay u qabaan, ma caawinayaan. Oo waxaa weeye maanta u dambeysay xero nacnac 150 askari oo Digil iyo Mirifle u badan oo ciidamadii ilaalo qaran ayaa hubka laga dhigay, mushaarna looma haayo. Idaacadaha waa ka aragteen, shacabkii Soomaaliyeed qabiil qabiil buu isugu diray, meel walba dagaal buu ka huriyey. Waxaa weeye lacagihii meel buu ku shubtay, sicir barar baa jira, miskax barar bay u dhowdahay, guryihii dadkuu ka cashuuray, boosaskii dadkuu ka boobay, wax uu reebay haba yaraatee qubuurihii xataa ma uusan reebin. Meel walbana bug bay ka tiri, masaakiin baa la dili, caruur baa la dili, gabdhaha macnihi la dili. Wax uu reebay Xasan Sheekh Maxamuud, dalkii wuu isku qasay. Ha cadyaho waan ku cunay ama waan ku ciideeyey. Si kastoy ahaataba, mutacalil ayaan soo qaban doonaa inta ma arkaysa warka dheeriga uu nooga imaanayo. Annagu Villa Soomaaliya waa dhex joognaa hadda, ma arkaysa shirkana waa uu socdaa, wuxuu ku soo dhammaadana waxaanu jecelnahay cawada inaan idinla, laakiin 98% fashil waay shirkaas. Hadduu Xasan tanaasulin, nimanka maamul goboleedyada lagama yaabo inay tanaasulaan. Ogaalkayga maba laga yaababa, ma tanaasulayaan. I tell that. Soo dhawow, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. SMC waan salaamayaa, walaalaha Soomaaliyeedna waan salaamayaa eena dhegeysanaya. Waxaan ku darayaa horta siyaasadda
Codkaaga u hooseeya, maxaa qaldan?
Male maqlaa hadda?
Ha.
Siyaasadda dalka ka jirta sida ay ku socoto marka loo fiiriyo, Xasan meel uu u dhaqaaqi kara ma lahan. Runtii madaxda maamul goboleedyada